Wallaahi Puntland maalintii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadday wax tabanaysaa, waxaana aaminsanahay dowladda federaalka inay tabashadaas wax ka qaban karto.
Meesha lagu wada ballamay inay tagaan, ay ragga wax la qaybsadaan ay ku habbooneed. Hadday wax dhaliilayaan oo ay leeyihiin annaga waxbaan tabanaynaaye, alidaasaa na haysato, hadday dhahaan okay waaye.
Dadkan dad isu imaanaya maaha, nin walba dowlad gaara, dowladana dowladda ma taliso.
Iyadoo dhowaan la filayo inuu magaalada Muqdisho ka furmo shirka wadatashiga qaran, kaasoo isku arkaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa haatana waxaa soo baxaysa inaysan ka soo qayb geli doonin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana haatan ku gacan sayray madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku suganahay waddada Tareebiyano ee magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiiyey shacabka magaalada Muqdisho, waxa ayna noola hadleen sida tan.
Waxaan ka leeyahay shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa shir aad iyo aad muhiim u ah, waana soo dhoweynayaa. Midda kaleeto, ka maqnaanshaha Puntland ay ka maqan tahay shirkan hadda keliya maahan, dhowr mar ay ka maqnaatay Puntland shirkan. Marka wuuna qabsoomay oo shirku wuu qabsoomay. Marka ismalihi waxbay u dhimi kartaa in hadda Puntland ay shir ka maqnaato. Wallaahi Puntland maalintii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadday wax tabanaysaa, waxaana aaminsanahay dowladda federaalka inay tabashadaas wax ka qaban karto, oo haddii loo miro dhalayo oo odayaal iyo guddi iyo xildhibaano iyo wax dhan inta la isku xil saaro la taga Garowe, inay barnaamijkaas la xallin karaan aaminsanahay.
Muddo kororsi ila tahay oo hadda laga baaraandegayo, maxaa yeelay doorasho qof iyo cod ah sida aaminsanahay inay sanadkan inay qabsamaysaan uma malaynayo, sababtoo ah maamul goboleedyada oo dhammaan dowladda dhexe waxaa ognahay inay heshiis aysan ahaynin. Xubno ka mid ah qaar ka mid ah heshiis waaye, laakiin qaarkaas keliyooda wax ma qaban karaan, sababtoo ah inta kale oo heshiis la dhigin sida hadda Puntland iyo Jubbaland, sidaan ognahay dowladda federaalka xiriir fiican kama dhexeeyo. Waxaan filaa marka muddo kororsigaas in hadda laga baaraandegayo oo hadda sidii loo dhaho hadhow doorasho qof iyo cod aan gaarsiineynaa, kadibna marka muddada sidaas in loogu dheereystay la tahay in hadda laga fikirayo.
Wallaahi war horta waxay dhahaan Soomaali, ciyaar hadday socoto oo wada ballanno, ballanta inaad ka baxdid balooni ba Allah ka dhige. Waayo haddaa harti waxaa la leeyahay hebel maxaa ku dhacay, reerahooda maba u jeednee, ma nin maa ka xanuunsan ama tacsiya u taallo, maxaa ciyaarta ka reebay oo wadahadalka ka reebay oo dugsiga loo imaan waaye? Marka ani waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay ciyaarta maxay ugu hareen, wadahadalka maxay ugu hareen? Ma waxbay dhaliilayaan, ma baahi baa hayso? Adduunyada waxaa laiskugu sheegayaa waa kan qandaraas waayo. Wallaahi tala ha ka harinaan leeyahay ani meesha lagu wada ballamay inay tagaan, ay ragga wax la qaybsadaan ay ku habbooneed. Hadday wax dhaliilayaan oo ay leeyihiin annaga waxbaan tabanaynaaye, alidaasaa na haysato, hadday dhahaan okay waaye, waa laga waantoonoo arrinta waxbaa laga dhahaa. Ilaan waa la tashanaya, raggii xagga kuu fadhiyaan waa tashanayaan, war annaga waa dhaliilnay, waxbaan tabanaynaaye, waa kaas saas waay hadday dhahaan, waa kaas raggaas waa tashanayaan.
Shirkan laga hadlahayana waxaan u arkaa aniga waa shirarka hore uu la mid yahay, inuusan waxba soo kordhinayn. Maxaa yeelay dadkan dad isu imaanaya maaha, nin walba dowlad gaara, dowladana dowladda ma taliso, saan u arkaa aniga fikirkayga. Marka waa un kii hore uu la mid yahay, kuwii hore hore u soo dhici jiray aan waxba soo kordhin ayuu la mid yahay sayla tahay. Puntland keliya ma aha, Puntland keliya in faraha lagu taagan ma aha. Xamar dowladaa ka jirta, Baydhabo dowladaa ka jirta, Kismaayo dowladaa ka jirta, Puntland dowladahaasay la mid tahay. Yah, dowladahaas ay la mid tahay. Qorshahan waa qorshe iska degan oo la og yahay.
Wallaahi shirkan horta hore horta anagu haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed mar walba waxa weeyaan optimistic aan nahay. Waxaan rajaynaynaa mar walba aan jecelnahay in laysku yimaado. Waa ognahay madaxweynuhu shicaarkiisii iyo halkudhigiisi wuxuu ahaa Soomaaliya heshiisa dalka dal iyo dibadba heshiisa laha. Waxaan leeyahay marka maadaama aan dadkii iyo dalkiiba hadda waa arkayno in ay Puntland khilaafkeedu uu muddo dheer uu hadda 2 sano hadda ugu dambeysay uu jiitamayo, Ballanka madaxweynahana uu ahaa inuu Soomaali isku keenayo oo oday Soomaaliyeed oo Soomaali mideynaya uu noqonayo uu noo ballan qaaday. Waxaan ka rajaynaynaa weli dadaalkii inuu wado. Puntland waxyaabaha ay tabanayso ama ay ka sheeganayso wax waaweyn inay yihiin uma malaynayo. Waxaa jira isfaham darraa jirta, waxaa jirta inaan runta aan la isku sheegayn baan u malaynaya. Waxaa la yidhi, moogtahay, anaa dhan bulshadana wax badan ma ogin, laakiin wax baan rajaynaynaa.
Maxamed Cabdi Salaadeekey, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.